والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis wey haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ciddii loo sheegayey, qofka sheegayaba Ilahay nuu naga dhigo kuwa ku intifaaca waxa loo sheego. Waxaa noo socotay xalaqo aan kaga hadlaynay, silsilo ah aan kaga hadlaynay alkasbu alxalaal, kasbiga xalaasha ah faa'iidaduu leeyahay iyo kasbiga xaaraanta ah faa'iidadu khasaaraduu leeyahay. Xalaqooyina ka soo samayn, hore ugu soo samaynay. Maanta waxaan ka hadlaynaa suwarka xaaraanta ay ku imaan karto. Maxaa yeelay sideedaba xalaasha Ilaahay subxaana wa tacaala lama soo koobi karo. Waxyaabaha Ilahi nuu xalaaleeyey way fara badan yihiin, lama koobi karo. Laakiin waxyaabaha xaaraanta waa wax la xadiday wey, la cayinay oo la yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaa weye, manaa wax la tirin kara weye xaaraanta, laakiin xalaasha lama tirin karo. Walidaalika laakiin bini aadanka naf iyo shaydaana ku xariira. Mar kasta intaasoo xalaal ayga u jeeda ay mar kasta wuxuu nafta shaydaanku wuxuu ku qasbayaa xaaraanta inuu ay galaan, ama xataa xalaashiisii ayuu wuxuu ku qaadaya dhinaca xaaraanta. Saas daraaddeed ayaa shayga xaaraanta markii laga hadlayo, xaaraanta waa laba nooc wey. Xaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarantimeeyey noocyadeeda la sheegay, sida qamrada, qansiirka, ribada, waxyaaba cayn la sheegay oo ah la leeyahay waxaas waa xaaraan. Iyo waxaa jira wax xalaal ah laakiin daruuqi ay kugu soo galeen xaaraan inay ku naqatay. Maxaa yeele shayga xaaraanta waxaa ka dhiga dariiqadii kugu soo gashay. Hadday dariiqadii shay xalaal ah, mathalan tufaax waa xalaal wey, waa la yaqaanaa tufaaxa ama bariis ama baasta waxaa rabta dheh, laakiin haddaa soo xadid ka waran, xaaraanay naqatay. Marka xaaraanta waxaa ka dhigay dariiqaday kugu soo gashay adiga. Walidaalika inta badan muslimiinta xaaraanta caynta ah oo la cayinay way ka fogaadaan. Waxaa arkaysaa qof muslim ah oo Ilaahay iimaan siiyey qamro macabayo. Maxaa yeele waa ogsoyin qamro, xataa inuu ka shaqeeyo lagama yaabo qamro. Maxaa yeele qamrada way ka duwan tahay xaaraanta kale. Xaaraanta naftigeeda darajaad ay kala leedahay. Qamrada ayaa umul qabaa'is ah, ayada ayaa hooyo u ah. Walidaalika qamrada waxaa la xaarantameeyey ilaa iyo sideed sagaal ayuu xaarantameeyey nabiga alayhi salatu wasalaam: ninka cabaayo, ninka qasaayo, ninka qaadayo, ninka gadaayo, meel kastay ka soo gashay. Waxaa taas la mid ah ribada. Ribada ninka bixinaayo, ninka siinaayo iyo ninka qoraayo, waxaas adina xaaraan wey. Marka qofka waa laga yaabaa marka haddii la yidhaha waxaas waa xaaraan, diinta ay xaaraantamayso, inuu ka fogaado waa laga yaabaa. Laakiin mushkiladda waxay naga haysataa artan ah ninka inuu jashac u galo, xalaqadan ka sameey, damac inuu galo. Damacaas wuxuu keenaya marka shay uu xalaal ku heli lahay xaaraan ku helaya. Masalan dadkeenan Yurub joogo mathala ka soo qaado. Masalan dowladaha Yurub qaarkood waxa waaye mucuunaad ay bixiyaan. Labada islaantana waxbaa la siiyaa, odayga waxaa la siiyaa, caruurta waxbaa la siinaya. Ninkii shaqaysanayo waxaa leeyahay intay shaqaysa noo sheeg, intaasaa lagu kabayaa, intaasna xaqa u leedahay, intaasna waa lagu siinaa leeyahay. Hadday runta ay ka sheegaan, marka hadday runta ay ka sheegaan xalaalay noqonaysa. Laakiin wuxuu rabaa inuu sheegi runta kama sheegayo. Wuxuu ku leeyahay islaanta waxay rabtaa lacagqa inay qaadato, ninkan uu shaqeeyo. Taas waxay keentay marka sabrid in la galo. Waxaa leeyahay gaalada aanu wax u sheegin, aniga lacagta aan kaalmadana waa qaadanaynaa, adina noo shaqeey. Ay diinaa sheegtay taas. Lacag oo loo ogolaay kaalmo oo xalaal ahayd xaaraan naqatay. Marka kaalmada ewel xalaal ay ahayd, qofa gaal ku siiyo, maxaa yeele dariiqadii kugu soo gashay waa dariiqo fiican. Nin gaal adig kama xoogin, asaa wuxuu ku yiri qaanuun u dhigtay, wuxuu yiri hebel intaasaa siina, hebel intaasaa siina, adiga waxaa ka xoogtay maaha. Laakiin markaa been u sheegtid inaad wax badan ka qaadatid. Waxaa ka mid ah qolooyinka taksiga wada. Wuxuu ku leeyahay, waxaa leeyahay okay, wuxuu leeyahay waxaan shabaarta ama shaqeeyaa ama self employer ahay. Waxaa leeyahay war maxaa kusoo gala? Hadduu xalaashiisii uu sheegto xalaalay dhaqan lahayd. Laakiin wuxuu leeyahay lacag yar u qoran, wuxuu leeyahay bishii intaas ay soo gasha oo been ah, hadhowna waxaa imaanaysa lacag badan. Marka lacagtiisa xaaraana gashay, dariiqat alkasbi ku gashay. Waa mushkilana haysata ka mid tahay. Walidaalika guryaha dumaya maxay u dumayaan? Le xaaraana soo gashay. Xaaraanta waxaa laga yaabaa dadkaas hadda uu sabaridka ku jira ama dadkaas beenta qaadana u dhahayo ama national insurance kale ama wuxuu ku leeyahay lambar kale ku shaqey ama magac kale ku shaqey ama dowladda ka dhuuma dhahayo, lacag xaaraan u cunaya. Xaaraantaas marka maxay keentay? Xaaraantaas waxay keentay inay maalkiis kaga cayaarto, inay asaga ay dhibaato u keento. Maxaa yeele cudurka waan sheegnay, waxyaabaha xaaraanta dhibka ugu yar ee leedahay oo adduunya kugu soo gaarayo, kow waa dhib muhiima wey, waxa waye ducadaada Ilahay ma aqbalayo.
Qof la yidhi Ilahay ducadiis ma aqbalaya, ka waran, oo salaaday oo soomayo oo sadaqa baxsay, haddana Ilahay ducada ka aqbalayn, maxay u tartay marka sadaqadiisii, salaadiisii, soontiisi? Ilan salaada duca waa laftigeeda, Ilahay ugu dhowaanaysaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii xadiiskii ahaa Abi Hurayra oo saxiixeynka ku jiray oo dhahay in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayib, u dheeray nabiga alayhi salam, wuxuu ka sheekeeyey ninuu ka sheekeeyey, nin uu ka sheekeeyey oo yutiilu safar oo ashcas akbar ah oo yamudu yadayhi fayaquulu ya rab, laakiin wuxuu yidhi madcamkiisii wuxuu cunaya xaraam. Markaasuu anna yustajaabu lahu, see loo ducada loo aqbala? Maxaa yeelay markuu xiran yahay wuxuu ku keenay xaaraantaas. Dadka Yurub jooga kaasaana lagu imtixaan anaga haddaa saasnahay. Dadka Soomaaliya joogana waxaa lagu imtixaanay iyo xaaraanta waxa weye ganacsi u galaya. Ganacsigan wuxuu rabaa inuu wax badan ka faa'iido. Ayib, wuxuu samaynaya marka beeca xaaraanta iyo beec kale makala yaqaan. Kow dhinac waa ka galayaayo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaha dadka wax ma ogsoono, daawo dhacduu gada, sida hadda ninka maaldhaxas halkan noo yiri bariid dhacay ayaan waddanka geeyey, wax dhamac geynayo, lacagtaas ka soo gasho xaaraanay naqay. Maxay dariiqay kugu soo gaabshay? Waxa weye nabiga alayhi salatu wasalaam wax kasta oo darar keenaya dadka in laga gado maaha, laa darar walaa diraar. Wax kasta oo dhabka dadka u keenaya in laga gado maaha. Qaar kalene xaaraanta waxay kaga dhigataba dowladda, maalka dowladda uu dhacaa, wuxuu u maleeya dadka inay lahayn. War maalka dowladda dadka askale, dowladda lagu sheegaya dad wey, dowladda dad wey. Marka waxa waye dowlad maalkeeda dhaca maanta dhan wuxuu qaansheegato qoranaa wasiirka in adeerkiisa wuxuu geysana, wuxuu leeyahay contract hala gala leeyahay, alaaba dadaa raba contract in la siiyo, waxaa leeyahay arjiyada hala soo gudubsado, ninaa laaluush la siinaya, waxa wixii qaadanaya. War xaaraana ku qaadatay, xaq uma lahayn, ama waa lagu soo qisay qasqasadii wixii la sheegaya lagu soo qisay, lagu yiri ninka ugu badan lacagtaas soo qortay ka soo yeeray, waa lagu xaday, wasaaraddan qalabayna kana qalabayna, xaaraan u qalabeeyey, mansabkaasuu ka faa'iidaysta isaga. Walidaalika waxaas waa waxaa dadka ummadda tihi ku ridayo oo bili dhib u keenayo, ay ogeen ninkaas saas samaynayo salaada safka hore ku jiraa, marka ka saas samaynayo safka hore ku jiraa. Mid kale daawo dhacduu dadka gadaya, mid wuxuu leeyahay waxaan say u xayiran yihiin. Walidaalika war shilin xalaala ba heli kartaa, maxaa waxaa iskaga xayirsa beeca? Beeca waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay alaabo, wuxuu leeyahay anaa soo degsado alaabtan keligiis, wuxuu leeyahay meel dhigaya, wuxuu leeyahay Ramadaankii hadda Ramadaan la soo dhow, wuxuu leeyahay timirta iyo sokor dadka cariiri hala geliyo. Xakir waa nabiga alayhi salatu wasalaam waa diiday qofka in taxkiir lagu sameeyo, waa la dhiibay. Mid kale dalaal wey, suuquu tagaa, baadiyuu tagaa, xoolo ka soo gadaa, ama nin xoolo lahu wuxuu leeyahay suuq magaalada xaggaasuu ka joogo, beenu sheegaa aniga intii gasay intuu dalaal kale waa wax ka. Walidaalika ummadda waxaa tii ku dhaha maalka. Walidaalika qiyaamaha waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala aakhir zamanka uu sheegay, wuxuu leeyahay maalkaa badan doono. Maxaa yeele dadka waxay helayaan keliya maal badan inuu leeyahay lagu faano. Hadda waxaa leeyahay hebelo millionaire wey, maal wey, laakiin malas weydiiye maalkiisa xalaal ma ku jirtaa mase xalaal ma ku jirtaa? Xalaasha fiir maalka aad ka kasabtay, xataa haddaa zaka ka bixisa Ilahay zakadeeda maka aqbalayo. In Allaha tayibu laa yaqbal ilaa tayib. Haddaa miskiinka caawinisa, Ilahay caawinada wax maka aqbalayo. Walidaalika suwarkaas oo xalaasha oo xaaraanta ah ayaa marka fara badan. Marka suwarkaas caamka ah oo waxaa soo arhaan kan caynta waa la iska ilaalin karaa. Cunada mathalan waxa la cuno, Ilahi subxana wa taala wuxuu aklu lmeyta, meydka xaraam wey in la cuno wax meyd ah. Haddaan usoo laabto dadka Yurub, lacagta xaaraanta laga shaqeeyo waxaa ka mid ah iyadana lacagaha qofka uu ka shaqeeya wax xaaraan ah. Dukaanuu fadhiya, qamruu gadaa, tiilkuu fadhiyaa, ilmihii waxaa leeyahay tiilka tig uu siinaya, qamruu qaadaya, lacagtiis xaaraanay kusoo gashay. Maxaa yeelay xaaraanay kasabkeeda ayaa laga keenay. Masalada dabcan markaan ka hadlayna waxyaaba caamka ka hadlayna, wixii baaba daruuro gala oo qofka sida meydka oo kale, hadda markaan ka hadlay meydka xaaraan wey, xurimat calaykum almeytatu, Ilahi waa sheegay meydka inuu xaaraan yahay, laakiin haddana wuxuu leeyahay faman yudura ghayra baaqin wala caadin falaa ithma caleyh. Ninkii laakiin duruuf ay ku kalifto oo gaajo uu dhimanayo oo nafta ku ceshanayo, wuxuu nafta ku ceshto uu ku xadgudbaynin oo aan baaqi ahayn, aan tajaawus aan samaynaynin, kaasoo kale waxaa leeyahay meydka xataa qaar yar oo nafta ku ceshtaa ka cuno. Baabka daruuradan dadka dhan maaha, nin kasta daruuro ma haysto. Mushkiladda oo fatwooyinka hadda oo TV-ga laga jeedinayo, qofaa kusoo wacayo wuxuu leeyahay daruuro sheeganaa, waxaa laga yaabaa in loo khafiifiyo oo baabka daruurada loo fiiriyo. Qofaa maqlayo wuxuu leeyahay Sheekh hebela waxaas fadlo asna inuu sameeyo. War daruurada qof kasta ma laha, waa dhibaatooyin ay leeyihiin TV-ga online laga fatwoonayo. Walidaalika in la qayido markasta oo la yidhaha waxaas, ama oo la yidhaha qofka si gaar iyo soo wac si xaaladiis loo ogaado, markaas wax loo baneeyo. Laakiin haddii hadda qof daruur haysto kusoo wacay oo xayiran oo dhibaato hayso oo mathalan safar uu rabaa, gabar waa Daruura hayso, safar yartaa inay gasho, ma safri karto, maxram ma haysato, TV-ga kasoo wactantay, waxay tiri dhibkaas ay ahaato sheekh, waxaas ay ahaato. Waxaa la yidhi safaraa la yidhi, baaba daruurada loo fiiriyey. Macnaheed maaha gabar kasto inay safar la'aan safarta maaha macnaheed. Walidaalika fatwada tataqayar bitaqayur ashqaasi, qofka u fatwoonaysid door weyn ku cayaaraya inaa u sheegtid. Laakiin hadda waxaa leeyahay sheekh hebel asaas fatwooday, qofkan oo cayntiisa oo xaadisiisa oo warsada mala fiirinayo. Qofka haddaa shib aa ka tiraahid, adduunyada ka halaabayso, beri naftigiisa sheekha waa dimbaabaya. Walidaalika masalada muxaramaadka markii laga hadlayo, dacaamka waxaa yar dadku waa iska ilaalin karaan hada inta badan, laakiin mucaamalaadka sidaas kaaga ilaaliya. Dada hadda bug ku shaqeeyo magaaladan ku dhiibay, magaalo kale ka dhiibay Xamar, dadaa ganacsi le, ganacsigoodna xaaraan ay ku kasbadaan. Maxaa yeelay ama wuxuu ku kasbaday dariiqay kusoo gasho waxaa weeye dalaalnimo oo diinta a qabin, ama wuxuu ka ganacsadaba beece muxaramka ahaa, beecyadii oo muxaramka ahaa ayuu xana 26 beeca ay islaamka xarimtamiyey. Beec mulaamasa, dadka arka ganacsada gacanta isgelinayaan, waa kaa gadanaya, gacanta hadii la isgeliyo waa dhamaatay. Marka xoog maaha waxaan. Beec wuxuu u baahan yahay iijaab iyo qubuul. Beec almunaabada koo la isku tuuraayo dharka waa kaa gadanaya, waa kugu soo tuuray beec, haddaa taabatid waa kaa gadanaya. Waxaan haddaa saas samaysid, nin dhanaa dukaan oo u furan wuxuu ku leeyahay waxa haddaa soo gashid wix waa kaa gadan yahay. Macquul maaha. Maqaayaa soo fariisatay, kursi oo ku fariisatay, wixii waa mushkilad. Maxaa dadka waxaa waye xaaraanta inay iska ilaaliyaan waxyaabahaas oo kale ayaa la doonaya. Waxaa lamid ah xaaraanta waxyaabaha muqadaraadka la iibiyo. Dadaa wax muqadaraad daawooyinka, dadaa waxay farmashiya furtay, weligiis cilmi dhakhtar ma naqanin, shahaado uma haysto oo daawo farmashiya u furan, hay dadka daawada u qoraa. Qofkaas hadduu ku dhinto diinta waa qofkaas waa man taba biqayri tib, xadiisa kasoo or ninka dadka daawey asoo dib aqaanin, qisaas ama waxaa laga qaadaya diyada laga qaadaya. Marka laakiin ninkaa u socotaaba daawooyinka waa u kala gadmaa, xaaraan waay. Maxaa dhacay? Dadka wuxuu siiyey, qof wuxuu siiyey daawo aan lahayn uu siiyey, waa qof sun gado kala uu la mid yahay. Suuqyada la iskaga gataa marka daawooyinka farmashiima. Hadda Soomaaliya waxaa la sheegaya daawooyinka farmashiyaasha ma yaalaan, dukaamanka iyo gaarileyda wareejinaya, waa musiibo wey. Marka waxyaabahaas oo kale in la iska ilaaliyo arrin oo iyadana waa iyadana muhiimadeeda. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekhow, su'aalan ku weydiin rabaa, ma ku weydiin karaa?
Ha.
Wadamada qurbaha joogaa horta wadamadan wax walba horta waa lagu arkaa markaas.
Nacam.
Maxaa la dhahaye, dad baa isku qabo oona ku ilmo dhalahaayo, macnaha laba gurayna kala degan yihiin. Waxaa xagga dawladii oo lacagta ceerta laga qaadanaya, waxaa laleeyahay isma qabno aa laleeyahay, lacagtii saasaa ilmo laaga dhalahayo xagga.
Maanta waxaa ka sheekeynaya waxa sooma, waxaas dhan waa xaaraan, waa soo hadda sheegayn sooma.
Ha, marka ilmahaasaytu maxay naqanayeen? Waa xaggiina loo sheegayo oo macnaha isma qabno la dhahayo, xagga oo diinta muslimkana oo la isku qabo. Marka ilmahaas say naqanayo? Waa ilmahaas ilmo xaaraan ma naqanayin ama ilmo xalaal leh waay?
Maya, ilmaha haddii wax furiin rasmi u dhicin xalaal wey. Haddii furiin rasmi dhicin xalaal wey. Xaaraana la quudiye ilmaha. Ninka hadduu xaaskiisa u yidhaah waa furay, waa ka furmaysa. Xataa cayaar hadduu u yidhah waa ka furmaysaa. Laakiin inuu iska yidhah waa fasaxay oo furiin ula jeedin, saas kuma furmayso. Ama erey sarbeeb uu xisaabo, lama nooli, lama nooli furiin maaha macnaheeda. Waxaasna furiin maaha. Furiinka ilma xalaal waay haddii xalaal nikaaxay ku dhasheen, weli nikaax ma baabi'in. Laakiin nikaax le ma la fiirinaya, ilmihii xalaal xaaraana la quudsiinaaba, ilmihii naftooda xaaraan la quudina. Walidaalika dadka waxay ka fikiraan nikaaxana ilaalinayaan, laakiin xaaraashan uu nebigu yiri kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara ulaa bih. Ilmaha xataa haddii xaaraan la quudi caasi noqonayaan. Maxaa ilmaha xabsiga geynayo? Maxaa ilmaha isku dilayaan? Waxaasoo dhan waxa waaye famaa kasabat aydiikum waay, wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxa waye adiga waxaa kasbatay ilmaha hadda xaaraan quudisid oo sabareed aa siisid, hadhow cunug marka weynaada midiyo qaadana ama gaangu naqana, maxaa yeele waa kasoo baxaysaa. Marka dadka kama cunugaas inuu xaaraan yahay iyo xalaal yahay ku mashquuline. Cunuga xalaal iyo xaaraan wuxuu ku naqaana markuu talaaq dhaco, furin dhaco. Oo separationka haddii noocyo badan loo isticmaala, nimana waxay dhahaan naagta waa furay ee ku qoraan. Haddii saas ku qoraan waa ka furantay, xaaraan uu kula noolyahay taas. Hadduu saas ku qoray waa furay. Laakiin hadduu wax sarbeebto nikaaxa weli waa jiraa nikaaxa insha Allah. Qad
Waana ka dhalahayo, mana qabin wuu dhahayo. Marka maxaa soo gala waay meesha?
Maxaa tiri? Waa dhalay ah.
Naagtii ani ma qabo dhahaa, ani ma qabo naagtaas, ani ma qabo, waa kala tegnuu dhahaa, ani ma qabo, waana ka dhalahay naagtii, isigii wuu ka dhalahay. Marka meesha maxaa soo gala waay?
Feeri, haddii qof weydiiso oo yidhaaho naagta waa kala tagnay, ereyga kala tag Ama ma qabo waa eraya waxa weeye oo sarbeebta weye, sariix maaha. Talaaq laba nuuc uu kala baxaa, mid sariixa iyo mid kinaaya ah. Hadduu yidhaaho ma qabo, waa kala tagnay, ninkaa la weydiina waxa leeyahay waa kala tagnay, maxaa ula jeedaa? Hadduu yidhaha furina ula jeeda, furin uu noqonaa. Hadduu yidhaha ma qabo, maxaa ula jeedaa? Ma qabo uma jeeda nikaax furin uma jeeda. Hadduu yidhaha furin ma noqonayo. Hadduu waa ula jeedaya, furin uu noqonaa. Ereyadaas oo kale waa xeeladahi ee fiqiga uu baneeyey wey, oo qofka wax ku furmaynin dadka fiqiga yaqaan. Laakiin erey waa furay waa.
Hadde Sheekhow, macnaha diinteena ma qabto, maxaa la dhahay, saaxibnimo wax la dhahay ma qabto. Marka wuxuu dhahaa sambo waa iskula joogna, sambona waxaa loo kasaa macnaha saaxibnimo.
Waa dembi. Fiiri, walidaalika dadka waxaa ka qarsoon separationka lagu sheegayo arrin diini waa. Dadka waxay u qabaan lacag le in lagu xalaaleysto, ee lacag been lagu cunay umaleyn. Separationka waxaa qabto diinta kirishtaanka qabto. Maxay diinta kirishtaanka ma qabaan, khaasatan katolikada ma qabaan furiin. Waxay qabeen maa jamaca Allahu laa yufariqu axad. Waxay leeyihiin qofkaa ma furi karo. Walidaalika waxay leeyihin markay isdagaalaan ninka iyo islaanta, waxay leeyihin kala soo nasta, separation kala sameeyo, kala soo nasta. Laakiin anaga diinteena waxay qabtaa alimsaaku bilmacruuf wa tasriix biixsaan, ama gabadha wanaag ku dhaqamana ka tag. Laakiin waa kala nasaynaya waxa dhahay diinta ma taqaan, waa iska maqnaana aniga ama meelaan kaga soo nasana ma jirto. Waxaan dhahay nasashada dhanba ama maqnaashaha dhanba diinteena 4 bilood wey. Xataa qofka hatuu islaantiisa ka dhaarto, waladiina yuluuna min nisaahim, waxaa leeyahay tarabas 4 ashhur laga rabaa. Marka waxaa isku qaldin idinka. Fiiri, ninka ma dimbaabay iyo cunimihii garac miya aa laysku hayaa. Waxaa ka hadlooysa waxa ilmahaas xaaraan may noqonayaan. Laakiin ninkan ninkii yidhi saaxiibtee waa dimbaabay, diinta islaamka ma qabto. Ninkii yidhaaho lacagtii kusoo gashay xaaraan ay kusoo gashay, laakiin inaad u dhaadhacdaan aad tidhaaheen cunugan hadhow xaaraan u noqonaya, maya, daliilay u baahan taha taas. Wax kasta ma qaana. Marka su-aashaasa ugu dambeysaa leeyahay, waxaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, waxaan saxane towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum.